Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay abyaadii naadimku raximah llahu tacaala uu kaga hadlayey kuwa markaa casriyiinta casrigan dambe nool ee mabaadida khaldan iyo ictiqaadaadka lunsan iyo afkaarta leexsan aaminsan, kuwaasoo leh malaaxido, calmaaniyiin, caqlaaniyiin, shahwaaniyiin iyo noocyo kaloo badan. Wuxuu ka sheekeynayey markaa ama uu sheegay masaadirtooda ay u noqdaan ee ay ku faafiyaan waxyaabaha dadka ay ku lumiyaan iyo natiijada xun arrinta noocaasi ay yeelatay. Halkanna waxyaabaha dadka markaa ay ugu baaqaan iyo sifaadkooda wax ka mida ayuu ku sheegaya. Wuxuu ihi: yarowna waxay qabaan an tabruza alunthaa, inay banbaxdo tadhadig, biziinatiha, oo quruxdeeda iyadoo markaa ku dheehan ay banbaxdo. Beycahaa bay qabaan inay iibiso ama iibinta ay iibiso albudca, xubinteeda ay iibiso, taajiilan, xaalo iibkaasi uu yahay mid amaaha, wa tantaqidu, iyo xaalad ay naqdi qaadanayso iyo kaash, lacag waxa weeyaan loo dhiibayo. Afkaartan markaa ibaaxiga ah, ilxaadiga ah, calmaaniga ah waxay ku dadaalaan bulshada islaamka sidii ay u burburin lahaayeen, oy caqiide ahaan u burburin lahaayeen, dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaanna ay u burburin lahaayeen. Meelaha marka ay ka soo galaan dadka muslimiinta ay ka fasahaadiyaan waxaa ka mida dumarka. Dumarku suu sheegay nebigu calayhi isalaatu wasalaam waa fitno, maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisa. Adduunyada dabadeed kagama tegin fitno ragga kaga daran dumarka. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yihi: ina addunya xulwat khadira wa in allaha mustakhlifakum fiiha faataquu dunya waataquu nisa. Adduunyadu waa mid indhaha soo jiidata, carabkana soo jiidata, waa cagaar waana macaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala gacantuu idinka gelinayaa isagoo idinku imtixaamaya. Laba iyo idin fitnayna diintiina ka ilaashada, waa adduunyada iyo dumarka. Marka arrinta noocaasana aada bay u fahmeen inuu shaydaanku markaa dumarka uu isku dheeho si uu u lumiyo dumarka iyo ragga labadaba. Almaratu idaa kharajat istashrafaha shaytaan, markay gurigeeda ka baxdo shaydaanka markaa u muujinaya ragga oo mafaatinteeda iyo maxaasinteeda tusaya si uu ugu fitneeyo. Arrinta noocaasa markaa way fahmeen. Gabadha markaa waxay ka dhigeen adaata ifsaadin wa takhriibin, qalab ay u isticmaalaan fasahaadinta iyo kharibitaanka dhaqanka iyo akhlaaqda iyo diinta dadka muslimiinta ah. Arrimaha dumarkana waxay ka dhigteen shubahaad ay diinta islaamka ay ku dacaayadeeyaan, waxaanay dadka isugu suureeyaan inay gabadha u danaynayaan. Xaqiiqaduna waxay tahay gabadha uma danaynayaane waxay ka dhigtaan wax raqabaadkooda, doonista naftooda iyo shahawaadkooda ay ku raaligeliyaan bay ka dhigtaan. Taasina waaqicooda ayay ka muuqataa marka la isgarab dhigo qaabka iyagu dumarka ula dhaqmaan iyo qaabka islaamku uu jideeyey in loola dhaqmo. Wax inuu qof caqli loo cadaalad ku shaqeynayo isgarab dhigi kara maaha. Marka gabadha waxay kala dagaalamayaan xijaabka, xijaabkay nacsiinayaan, ay dacaayadeynayaan, tabarujka iyo qaawanaantay ugu baaqayaan. Yarawna an tabruza alunthaa biziinatiha. Waxay markaa qabaan si ay ummadda diintooda iyo akhlaaqdooda u fasahaadiyaan ruuxa dumarka ahi inay gurigeeda ka baxda iyadoo bilaa xijaaba. Waa cagsiga wixii Ilaahay uu ugu yeedhay dumarka ee dantoodu ay ahayd. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna Falaa yu'dayn. Ilaahay subxana wa tacaala inaanay quruxdooda muujin buu dumarka amray iyo mafaatintooda, waayo iyagana taasi dhibaatay usoo jiidaysaa iyo in la dhibo oo il iyo afba lagu dhibo, oo mid kasta oo waxa weeyaan qalbiga ka buko maradu shahwa uu hayaa uu usoo dhareeriyo. Sida ila uhi waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati lula. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi isagoo markaa dumarkii nebigaba ka bilaabay, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladi fii qalbihi marad. Ilaahay baana addoomihiisa cid walba uga aqoon badan, waxay ku hagaagayaan iyo waxa ay ku fasahaadayaan Ilahay isagaa og. Waxay ku hagaagayeen buu Ilaahay amray, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Wixii ay ku fasahaadayeen ay ku xumaanayeen masaalixdooda diinadii adduunyaba ay ku seegayeen Ilahay waa uga digay. Waxay markaa inoo akrinayaan waa been, waa inay xuquuqda ruuxa dumarka ay ilaaliyaan, bal fasaadkeeda iyo inay iyadu wax ifsaadiso ayay ka shaqeynayaan. Waxyaabaha xataa maalmihii dhoweyd dhacay ee ninkii yuhuudiga ahaa ee Jifri ee jasiiradda samaystay, jasiirat lfasaad, wixii ka soo ifbaxay oo madaxdooda iyo maalqabeenkooda iyo kuwii aqoonta sheeganayay saynisyahanka ay sameynayeen waa wax u markhaati kacaya xaqiiqada waxa weeyaan aynu sheegayno. Marka horebana inagu waynu ogeyn inay dadka muslimiintaasi ay u lumiyaan, wax u muujisanayaan, wax kalena ay u qarsoon yihiin. Dumarka waxay ugu baaqayaan buu leeyahy, zinay ugu baaqayaan iyo fawaaxish iyo jidhkooda inay ka ganacsadaan. Macnaa wax alaala wixii zinada keenayay, hadday tahay tabarujka iyo qaawanaanta, hadday tahay ikhtilaadka iyo isdhexgalka, hadday tahay waxa weeyaan khalwada, hadday tahay sidaas oo kale asbaabu zina oo dhan, safar markaa bilaa maxrama gabadhu ay safarto, waxaasoo dhan ayay ruuxa dumarka u qurxinayaan. Marka wuxu uhi yarowna waxay qabaan an tabruza inay banbaxdo alunthaa tadhadigi biziinatiha maca ziinatiha, iyadoo quruxdeedii wadata. Beycaha bay qabaan iibinta ay iibiso albudca ay iibiso, macnaa alfarja, taajiilan iibkaasi xaalo uu yahay amaah, watantaqidu xaalo ay kaash qaadanayso. Min ajli dalika arrinkaa daraaddii ayaa bilifrinji ayaa qad shugifuu bihim, waxaa la jeclaysiiyey bilifranji, faranjiga, manaa gaalada cadcad ee reer galbeedka ayaa la jeclaysiiyey quluubtooda ku weyn, kuwaas ay u arkaan inay yihiin dad horumar gaadhay oo mudan in lagu daydo. Tazayu bihim min ajli dalika arrinkaa daraaddii baa qad shugifu waxaa la jeclaysiiyey bilifranji. Tazayuu bihim ay bizayihim, kuwaa dharkoodii bay xidheen, macnaa way ku daydeen. Wa fii zayi tuqaa, dharkii alla kacabsigana zahidu way ka tageen, oo qalbi ahaanna waa uga tageen, xubna ahaanna waa uga tageen. Macnuu waxa weeye nimankan casriyiinta ah qaarkood muslimiin ay sheeganayaan gaaladii la dhacsayin iyo dhaqankooda, ahlu xadaara u arkaan dad horumar gaadhay oo mudan in lagu daydo, marka iyagay ku dayanayaan, wayatashabahuuna bihim, iyaga ayay isu ekaysiinayaan. Marka waxay waa dad liita oo tabac u ah cid kale. Islaamkuna wuxuu dhigayaa qofka muslimka in noqdo muctazu bidiini, qof isagu isu arka cidda aan muslimiintahay inuu ka sarreeyo oo ay tahay isaga in lagu daydo. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin wa antum lacalowna in kuntum muminiin. Muminiintu iyaga ayaa sarreeya, iimaanka ayaanay ku sarreeyaan iyo raacista Nebi Maxamed alayh salatu salam raaceen ay ku daydeen. Walihaada isu ekaysiinta iyo kudayashada dadka liitaa qofka muslimkaa liidasha usoo jiida. Walihada islaamku uu diiday muslimku gaalada wixii diinu ah ama dhaqan iyo caado iyaga u gaara ah inuu uga ekaado. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi sida Imaamu Axmed wariyey wakadalika Abu Dawuud biisnaadin saxiix, man tashabaha biqowmi fahuwa minhum. Min ajli dalika arrinkaa daraaddii ayaa bilifrinji Ayaa qad shuqifu waxaa la jeclaysiiyey bilifrinji bihim tazayu, iyagay isu ekeysiiyeen oo dharka ay kaga daydeen. Fii zayi tuqaa, dharkii alla kacabsiga iyo diinku dhaqankiina zahdu way ka tageen. Wabilcawaa'idi buu ihi caadooyinkii kullihaa dhammaanteed minhum, xaalo caadooyinkaasi gaalada xaggooda iyo faranjiga xaggiisa ay ka ahaadeen ayay tasafu ku sifoobeen. Tashabuhaasi wuxuu keenay caadaadkii iyo dhaqamadii ahlulkufri waaldalaali ay lahaayeen ee iska dhaaf diine fitrada saxda ah ee Ilaahay subxana wa tacaala uu ku beeray bani aadamka aanay quluubtoodu fasahaadin khilaafsanayd. Wa fitrat Allahi takyiira laha ictamaduu. Wa fitrat Allahi, Ilaahay fitradiisiina, ictamaduu waxay u cuskadeen laha iyada takyiiran bedelis ay bedeleen. Oo Ilaahay subxana wa tacaala dadka bani aadamkaa wuxuu u yeelay sunan fi lxayaa, waddooyin iyo marino iyo dhaqamo noloshooda khuseeya oo noloshooduna ay ku hagaagayso, sida sunan alfitra alcashara, sunnooyinka fitrada ee 10-ka ah. Waxaa sunan ullaahi ama alatii fatara calayha annaas waxaa ka mid ah dadku inay kala leeyihiin lab iyo dhadig, waana arrin badihiya weeyi, xataa xayawaanaadku ay yaqaanaan lab iyo dhadig inay kala jiraan. Waxay sameeyeen markaa nimankani bedelis fitrada Ilahay ay bedeleen, oo kuwa maanta maraya inay leeyihiin lab iyo dhadig waxa la dhaha ma kala jiraan. Qofku wuxuu yahay isagaa dooranaya, tuu isagu doorto ayuun baana ay tahay in loogu yeedho, mid aan ahayn qofka ugu yeedhana ciqaab u mutaysanaya. In labka iyo dhadigu tasaawuj uu dhex maro ay tarmaan, hadday tahay insaan iyo hadday xayawaan tahay, waa arrin fitriya wey. Kii bay meesha ka saareen oo lab baa isguursanaya bay yidhaahdeen, dhadig baa isguursanaya bay yidhaahdeen. Waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu aadka ugu canaantay inay caqliga saxdaa iyo fitrada khilaafsan tahay uu u sheegay qowmu nabiy llaahi Luut, nabiga Ilaahay Luut qowmkiisii. Fitradii Ilaahay saasay u bedeleen. Sunan fitra waxaa ka mid ah in garhka la sii daayo, garhkii foolxumiyo ceeb bay ku sheegeen. In shaarubaha markaa la iska gaabiyo, shaarubaha la dheeraysto ayay qurux ku sheegeen. Wahaakada fitradii Ilaahayna way bedeleen, caadooyinkii iyo dhaqamadii kufaarta iyo gaalada min alyahuudi waannasaara shareecadu mukhaalafadooda ay noogu baaqdayna way ku sifoobeen. Watasafuu way ku sifoobeen bilcawaa'idi caadooyinkii kullihaa dhammaanteed minhum xaalo caadooyinkaasi kufaarta xaggooda ay ka ahaatay. Wa fitrat Allahi wagayaruu way bedeleen fitrat Allahi, ictamaduu laha waxay u cuskadeen takyiiran bedelis ay bedelayaan. Calaa saxaa'ifihim yaa saaxi qad cakafuu. Wuxuu ka hadlayaa kuwan markaa gaalada ku dayanaya ee la dhacsan ee u arka inay yihiin dad xadaaradii horumar gaadhay oo mudan in lagu daydo. Qad cakafuu way dul yuurursadeen yaa saaxi saaxiibkayow calaa saxaa'ifihim, jaraa-idkoodii iyo suxuftoodii ayay dul ictikaafeen. Waxa u badan ay akhriyaan waa suxufta iyo jaraa-idka dadka mabaadida khaldan aaminsan ee ahlulkufri waaldalaal walinxiraaf ahi ay qoraan. Waxa ay ku qoreenna uu yahay waxa ay dadka caqaa'idkooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda ay ku fasahaadinayaan, taasay dul ictikaafeen. Walow talowta haddaad akhrido kitaab Allahina maa sajaduu, yacnaa ma sujuudayaan haddaad kitaabka Ilaahay akhrido. Waxaa looga jeeda haddaad Ilaahay kitaabkiisa akhridana u hogaansami maayaan. Ilahayna subxana wa tacala kufaarta ayuu ku sheegay waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, macnaa yatrukuuna asujuuda takaburan, iskibrin bay markaa sujuudda ay uga tegayaan iyo isla weyni. Oo laa yacluu istii calaa ra'si, siduu kii iyaga ka mid ahaa kufaaru Quraysh uu yihi dabadaydu madaxayga ka sarreyn mayso. Marka macnuhu waxa weeye axkaamtii shareecada iyo qawaaniintii ilaahiga ahayd ma akhriyayaan Ilahay kitaabkiisa. Haddii markaa lagu waaniyo lagu akhriyana Uma hogaansamayaan. Waa sifada Ilaahay kufaarta uu ku sheegay: Waida tutla calayhim aayaatuna wallaa, waida tutla calayhi aayaatuna wallaa mustakbira kaan lam yasmacha kaana fii udunayhi waqra fabashiruu bicadaabin aliim. Ma yaatihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Jees jees iyo ciyaar ayay Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa ay ku qaabilayaan. Qad cakafuu, way dul yurursadeen, yaa saaxi, saaxiibkayo, calaa saxaa'ifihim, jaraa'idkii iyo suxuftii gaalada. Walow talowta, haddaad akhrido, kitaab Allahi lamaa sajaduu, macnaa ma sujuudayaan. Waqad surifuu, dhab ahaan waa laga leexiyey, can tadabburi xukmi sharci, sharciga xukumkiisa inay u fiirsadaan oo ay dhuuxaan xikamka ku jira, cilmiga Ilaah iyo xikmadda Ilaahay ka dhex muuqata, iyo raxmadda Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyo masaalixda diineed iyo adduunye xukumka Ilahay uu koobsanayo, inay u fiirsadaan oo ay dhuuxaan waa laga jeediyey. Jeedintaa laga jeediyey ee quluubtooda la sarfiyey ee khafladda iyo mooganaanta lagu imtixaamay lafteeda waa cuquuba min Allah. Ilaahay subxana wa tacaala markuu dalaalkooda arkay buu quluubtoodii xaqa uu ka jeediyey, xaqa mid ka xidhan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka dhigay. Falama zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Wa fi lmajallaati, waqad wajaduu, dhab ahaan way heleen, fi lmajallaati bay ka heleen, kula dhawqi, wax allaale wixii dookooda ahaa ee u dhadhamayey jaraa-idka gaaladu ay qorayaan ayay ka heleen. Waxaa loo yaqaano markaa riwaayaadka iyo qisaska jacaylka iyo akhlaaq xumada iyo dhaqanka aan wanaagsanayn ku saabsan ayay kuwaasi ka akhriyaan, kuwaasay markaa xifdiyaan oo ay ku celceshadaan. Dabeetana qalbi qalal bay ka qaadeen, waayo waxay ka jeesteen wixii qalbigoodu ku xasili lahaa. Alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Ilaahay diintiisa iyo kalaamkiisa iyo xuskiisa ayay quluubta ku xasishaa. Walihaada kuwa ay ku dayanayaana ay leeyihiin xadaarad iyo horumar iyo ilbaxnimay gaadheen, kuwa u nolol xun weeye adduunyada inta la joogo. Waxay ku nool yihiin diiqad iyo warwar iyo walbahaar ku furan iyo nolosha oo wax kastoo ay haystaan aan u dhadham ahayn. Waayo nolosha wanaagsan ee deganaanshaha qalbiga ku salaysan iimaankii camalka saalixa baa lagu helaa. Man camila saalixa min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan ayib buu uhi Ilaahay. Ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyikum. Taasaa ka maqan. Cidda kuwaa ku dayatee mooda inay yihiin dad mudan in lagu daydo oo horumar gaadho oo sifaad wanaagsan leh, iyaguna waxay ka dhaxlayaan dhaqanka noocaasa ayay ka dhaxlayaan. Marka qofka haddaad aragto isagoo Ilaahay kitaabkiisii ka jeestay oo waxyaabo aan macno lahayn sida jaraa-id la akhriyo iyo warar iyo aflaam la daawado iyo waxaa lamida markaa u jeeda, qof cuquubo Ilaahay ku dhacday weeye. Walishawaaribi acfu, shaarubihii bay la baxeen. Walilixa natafu, garhkiina way rifeen. Tashabuhan, isu ekaysiin awgeed ay isu ekaysiinayaan kufaarta, wa mujaaraatan, iyo socod iyaga ay la socdaan. Wama ta'aduu, arrinkana kamay fiirsanoo umay hubsan. Marka wuxuu sheegayaa inay shibran bishibrin gaalada ugu dayanayaan oy raacayaan. Wuxuu leeyahay shaarubihii bay bixiyeen, waxay khilaafsantahay dee amarkii nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Garhkiina way xeereen, oo wuxuu nebigu diiday. Nebigu wuxu uhi: khaalifu lmushrikiin wafiru lixa wa axfu shawaarib. Mushrikiinta khilaafa, garhka badiya. Ucfu lixana wa akhiru lixa macnaheedu, garhka farabadiya weeyaan macnaheedu. Xataa idaa cafow ay kahuruu. Shaarubahana gaabiya buuri nebigu caleyh isalaatu wasalaam. Oo ixfaagu waa taqsiirka, waa in la gaabiyo ilaa casaanka dibintu markaa uu ka muuqanayo. Taas ayaa waxa weeyaan ay khilaafeen oo gaaladay ku daydeen oo garhkiibay xiirayaan. Garhkuna min sunan alfitra ayuu ka mid yahi, waxaanu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay labkiiyo dhadiga uu ku kala soocay, hadday bani aadamiin hadday xayawaanaadka kale ay yihiinba, noolayaasha kale ay yihiinba. Oo garhku waa calaamat rujuula, calaamad raganimo weeye.
Ninku garhkii Ilaahay ka soo saaray hadduu iska xeero, tashabaha binnisa, dumarka ayuu isu ekeysiyey. Alixyatu waa jamaalu birijaal, ragga qurux bay utah. Walihada Caaisha radi allahu canha waxay odhan jirtay: waladii zayana arijaala bilixa, waxaan ku dhaartay Allaha ragga garhka ku qurxiyey. Xataa carabtu fi ljaahiliya waa dareemi jireen garhku calaamat rujuula inuu yahay. Waxay markaa odhan jireen markay inan dhalinyaro ammaanayaan, sifaadkii wanaagsanaa o dhan waa leeyahay, garhkunbaa ka maqan oo markuu amradka yahay. Haddaanu garh iiba u helaynana garh baanu iibin lahayn, saasayay odhan jireen. Marka fitradii nooca ahayd ayay bedeleen, waxaa dadkii qurux looga dhigay garhka in la xeero. Bal mararka qaarkood waaba lagu khasbayaaba. Wadamada islaamka badankooda ninka askariga garh lama bixi karo. Wadamo kooban bay arrintaasi ay ka furantay, sida Sacuudiga oo kale iyo wadamada qaarkood oo imika kusoo beeray, sida Suuriya hadda sida xaalkeedu yahay, iyo Afghanistan iyo meelaha qaarkood. Laakiin waxay iska noqotayba qadiyad musallama, garh iyo askarinimo inaan isgelahayn, oo ninku nin askariyo haddana garhle inaan noqon karin, oo askarinimada sifaadkeeda laasimka ay ka mid tahay in garhka la xeero. Waxaasoo dhami waa tashabuh bilkufaar wey. Walishawaaribi acfu, shaarubihii ayay badiyeen. Walilixa natafu, garhkiina way rifeen. Bal mararka qaarkood waxaa dhacday in lagu tartamay adduunyadan aynu joogno shaarubaha, oo ninka u shaaruba dheer ayaa ninka guuleystay noqonaya baa la yidhi. Waktigii Sheekh Ibnu Baas uu noolaa raximah llahu tacala ee arrintaasi dhacday. Sheekh Ibnu Baasna bayaan buu ka soo saaray arrintaasi inay tahay wax xaaraan aan banaanayn, waayo waa dhiirigelin oo dhiirigelinayo khilaafa amri illahi wa amri rasuulihi, khilaafka la khilaafayo amarka ilahi iyo amarka rasuulka. Walilixaa natafu, garhkiina way rifeen, bimacnaa way iska jareen. Tashabuhan facaluu dalika, arrinka way sameeyeen tashabuhan, ay liajli tashabuh, soo ekaysiin awgeed, iyo mujaaraatan, iyo la socod iyo waafaqitaan, ay muwaafaqatan. Wama ta'aduu, arrinka kamay fiirsan oo umay hubsan. Hadday ka fiirsan hubsan lahaayeen, saas inay khalad tahay bay ogaan lahaayeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ruqiyan raqayna, kor baanu u kacnay, ruqiyan kor u kicis. Faqulnaa waxaanu nihi nacam haa, ruqiyigaas wuu jiraa. Tafduuna minhu lilxadiidi, nacam nacam baanu nihi haa, lilxadiidi ay ila alxadiidi, xagga hoose ee daadega ayaad u kacdeen, macnaa meel saro wanaagsan xaggeeda umaydaan kicin ee hoos baad u dhacdeen. Waxaa lagu sareeyo ee sareynta iyo sharaftaba lagu helaa waa in Ilaahay iyo rasuulkiisa la adeeco. Walilahi alcizatu walirasuuli walilmuminiin. Muminiintu maxay ku heleen cizada? Waxay ku heleen iimaanka iyo aacada ayay ku heleen. Wa antum alcalowna in kuntum mu'miniin. Markaa qofka taa midaanayn ku raadiyaa dulli iyo hooseyn buu ka qaadaya. Wajucila adullu wasakaaru calaa man khaalafa amri, saasuu ui nabigu alayh salatu slam. Dulliga iyo hooseynta waxaa dusha laga saaray cidda amarkayga khilaafta. Marka wuxu uhi qaaluu waxay yidhaahdeen ruqiyan ay raqayna, waanu saraynay, kor baanu noqonay ruqiyan sarayn. Faqulnaa waxu uhi nacam haa, lilxadiidi walaakin ila alxadiidi, laakiin xagga hoose ayaad u kacdeen, xagga waxa weeyaan dulliga ayaad u kacdeen. Qofka diintii islaamka ka tegey rumaynteedii ama ku camalfalkeedii ku dhaqankeedii ee gaalo iyo kufaar ku dayday, kor muu kicina hoos buu u kacay, manuu cizoobina wuu dulloobay. Tufduuna tafduuna afdaa yufdi tufduuna minhu, tufduuna waxaad uga rogmaysaan minhu waxaad sheegteen ruqiga aad ku sheegteen, ilaa sijiinin baad uga rogmaysaan, jeel yar oo cidhiidhiya oo mu'tasadun, oo mid markaa la cidda gashay lagu daboolay ah, inaha calayhi mu'sada. Markaa sijiinku waa sijnun sagiir. Halka uu ku yaalo hadallo badan baa laga yidhi. Ibnu Cabaas iyo Qataade iyo in badanoo selafka ka mid waxay dhahan fi lardi asaabica, Dhulka toddobaad ayuu ku yaalaa. Macnuu marka waxa weeye beytkan macnihiisu, macnaa naar baad geli doontaan oo jeel naartaa ku dhex yaalla ayaa laydinku xidi doonaa, deetna waa laydinku dabooli doonaa. Tufduuna minhu, waxaad uga rogmaysaan waxaa ruqiyiga aad ku sheegaysaan, ilaa sijiinin baad uga rogmaysaan, jeel yaro cidhiidhi ah oo mu'tasadun, yacnaa mid la daboolay ah oo cidda gasho markaa lagu daboolay. Macnaa naar baad geli doontaan cidhiidhi ah, naartaana weliba waa laydinku dabooli doonaa. Waayo kuwa ay ku daydeen ayaa ma'aalkoodii halka ay ku dambeyn halkaasi ay tahay. Walmaru maca man axab, qofkuna wuxuu meel la tegaya yowma alqiyama, meel la soo joojinaya cidda uu jeclaado iyo cidda uu ku daydo. Thaqaafatan min samaajin saaa maa alifu, thaqaafatuna waa odhan kartaa. Hiya iyadu thaqaafatun waa thaqaafo, bimacnaa waa aqoon sida iyagu ay ku sheegayaan iyo xadaarad. Thaqaafadaasoo min samaajin ay min qubxin, yacnaa foolxumo xaggeed ka ahaatay. Saa waxaa xumaaday maa alifu, waxay caadaysteena ay la qabsadeen ayaa xumaatay. Xadaaratun weeye, hiya iyadu xadaaratun weeye, waxaa ilbaxnimada ku shega waa ilbaxnimo, taasi oo min muраwijin, mid markaa suuq geynaya oo xayeysiinaya xaggiisa ka ahaatay. Hum iyagu lahaa thaqaafada xun iyo xadaaradda iyo horumarka iyo ilbaxnimada gaaladu ay xayeysiinayaan ayay camidu, ayay u qasdiyeen. Marka waxay sheeganayaan inay dad aqoon-yahana ay yihiin, waxbaa naqaanaa bay leeyihin, gaalada ku dayanayaanna taas ayay ku faaninayaan. Laakiin wuxuu leeyahay thaqaafada caqiide xumada iyo allalakoodka iyo calmaaninimada iyo taxarur min aladyaan, diimaha in laga xoroobo, iyo caqlaaniyadoo caqliga in laga hormariyo sharciga, waa thaqaafatun oo qabiixa, mid ammaana maahe, waa mid xun weeye. Qofka taa markaa la qabsadayna wuxuu la qabsaday baa xumaan badnaaday. Waxay leeyihin gaaladu xadaarad iyo ilbaxnimo iyo horumar bay gaadheen. Waxa uu leeyahay taas lafteeduna waa wax loo xayeysiiyey uun. Marka aqoonta adduunyo horta marka koobaad lama kala laha, gaaladu gooni uma laha, dadka muslimiintaaba uga horreeyeyba ay u soo doonan jireen. Mar labaadka aqoonta adduunye waxay nafciya waxtar ku yeelataa marka ilaahay ku tusto ee ilaahay ay ku barto. Aqoon adduunyo ilaahay aanad ku garani aqoon maaha, waa jahli waana qubxi. Ilahay baa yihi yaclamuuna daahir min alxayaati addunya wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Oo aqoonta adduunyo baatinkeeda iyo xaqiiqadeeda iyo nuxurkeedu waa in ilaahay lagu garto. Fii kuli shayin lahu aaya tadulu cala ana waaxida. Haddii taa laga waayo ilaahay aad ku garan weydo, waa aqoon daahiraya un, muuqaal guudun oo nuxur iyo gun iyo jirida ay ku taagan tahay aan lahayn. Waana taa ilaahay subxana watacaala kufaarta uu ku dhaleeciyey. Ninka imika jidhka iyo qeybihiisa iyo aqoon ule dhakhtarka ah, haddaanu ilaahay ku garan aqoontiisu aqoon maha, waa muuqaalun guudun oo shaygan yaa abuuray, maa hiya alxikma fii khalqi, maxaa loo abuuray, maxaa ka dambeeya, xaguu ku socdaa, halkuu ku dhammaan doonaa. Haddaanu su-aalahaasi isweydiin oo jawaabtoodana si saxa aanu u helin, aqoontaasi aqoon dhaba maaha oo xaqiiqiya maaha. Xadaaradda iyo ilbaxnimada adduunyana waa saas oo kale. Haddii aanay dadka diin dhaxashiin, wax macna iyo wax qiimo ay leedahay ma jirto. Wama alxayaatu dunya fi laakhirati ila qaliil bal tu'hiruuna alxayaata adunya walaakhiratu khayr waabqa. Islaamkuna horumarka adduunye diidi maayo, lakiin adoo diintaada haysta oo kufaar iyo gaalo aan dabagelin oo dhaqankooda iyo sifaadkooda aan yeelan ayaa horumar adduunyo aada gaari kartaa. Bal islaamku horumar adduunya isagaa ku baaqaya. Islaamku wuxuu ku baaqayaa bitakasub, dadku inay shaqaystaan oo ay wax la soo baxaan ayuu ku baaqaya. Oo faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah ayuu islaamku, famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi. Zaraca iyo in wax la beerto ayuu islaamku aada u dhiirigeliyay, ilaa uu ka gaadhsiiyey rasuulku alayh isalaatu wasalaam.
Haddii suurta la afuufo iyadoo midkiin geed abqaala uu gacanta ku hayo uu ka gaadhsiin karaya ha ka gaadhsiin. Aad baa loo dhiirigeliyey. Thaqaafatun iyadu thaqaafatun weeye oo min samaajira min qubxin xaggii ka ahaatay. Saa waxaa xumaan batay maa alifu waxa ay caadaysteen. Xadaaratun weeye oo min murawijin, mid markaa xayeysiinaya oo suuq geynaya ka timi. Hum iyagu laha iyaday camiduu ayay u qastiyeen thaqaafada iyo xadaarada liidata. Casriyatun weeye ayuu yidhi, taasoo casarat miirtay khubthan xumaan. Faxaasiluhaa xaasilkeeda iyo natiijadeedu sumun weeye, waa sun, suntaasi oo naqiicun, sun markaa halisa oo dilaaya. Wayaa akhmaaru fasdariduu. Alakmaar waxaa looga jeedaa dadka badowda ah ee aan khibrad iyo tajribo midnaba aan lahayn. Marka macnuhu waxa weeye yaa akhmaaru, kuwii aqoonta yaraa ee bilaa tajribada ahaa ee badowda ahaayo, fasdariduu bimacnaa way iska liqeen kuwa akhmaarta ee bilaa khibradda ee bilaa aqoonta ahi wixii ay gaalada ka maqleen ama ay ku arkeen, iyagoon iska shaandhayn ayay iska liqeen. Macnuhu waa sidaa. Marka wuxuu leeyahy waa casriya, laakiin waxa ay miirantay ee ka miirmay waa khubth, xaasilkooduna waa sun qofka qalbigiisu uu ku dhimanayo, diintiisuna ay ku fasahaadayso. Mowtun weeye waxa ay casriyada ku sheegayaan, waa geeri. Wasamuuhu mowtka waxay ku magacaabeen tajdiid alxayaati bay ku magacaabeen, cusboonaysiin noloshii la cusboonaysiinayo. Oo had iyo jeer waxyaaba baatilkaa waxaa lagu meel mariyaa dacaayad iyo in loo sheego sifaad wanaagsan oo aanu lahayn. Fayaa layta ducaatu fayaa layta adducaata lahaa fi ramsi qad laxiduu. Fayaa layta adducaa, yaani ducaaddii shallaytadoodii lahaa iyada dadka ilayhaa iyada xaggeeda ugu yeedhayay, qad laxiduu macnaa waxay iil jiifsadeen fi ramsi ee fi lqabr, macnaa waa dad nool laakiin xaqiiqatan dhintay, quluubtoodii baa dhimatay, diintooduna way fasahaaday. Kuwaa dadka ugu baaqaya waxaa xadaaradda iyo thaqaafadda iyo ilbaxnimadii horumarka lagu sheegayo, fi lxaqiiqatina ah waxa weeyaan dhimasho ah oo qofka diintiisii iyo qalbigiisiiba dilaysa. Ducaatu saw-in weeye, hum iyagu ducaatu saw-in weeye, waa kuwo xumaan ku baaqa oo xun. Ila sawa yadcuuna nas, dadka waxay ugu yeedhan ila sawa, ta xumaanta badan. Tashaabahat ilquluubu, quluubtii way isshabahday, minhum xaggooda xaale ay ka ahaatay. Wa fi lidlaali, lumin dadka ay luminayaanna qad jahidu way ku dadaaleen. Marka wuxuu sheegayaa waxaa xun ee ilxaad iyo calmaaniyo iyo caqlaaniyo iyo shahwaaniyo iyo ifsaad uddiin walakhlaaq leh inay dadka ugu baaqaan. Waxaa dadka ay ugu baaqayaanna inuu yahay wax aada u xun. Wuxuu sheegay in quluubtoodu markaa isshabahday oo ta'aalafat cala albaatil, baatilka markaa ay isugu timiyo isku ogolaatay. Waxa kale uu sheegay iyagoo ahlulbaatila haddana juhd iyo dadaal inay ku bixinayaan luminta dadka. Waayo shaydaan baa markaa adeegsanayo khidmadiisii iyo adeegistiisii ay ku jiraan. Wa fi lidlaali, lumin dadka ay luminayaan, qad jahiduu ay ijtahaaduu ayay ku dadaaleen. Ilahay baana sheegay ahlubaatilka quluubtoodu inay isshabahday, tashaabahat quluubuhum. Waxyaabay ka midaysantahayna waxaa ka mid ah xub lbaatil iyo karaahiyat lxaq, baatilka inay jeceshay quluubtaasi, xaqan inay karahsan tahay. Maa beyna mustaclin minhum wa mustatirin, hum iyagu maa beyna mustaclin weeye, waa mid muujisanaya baatilka, oo minhum iyaga ka mid mustatir wa mustatirin iyo mid qarsanaya.
Wamustabidin soo bilba maaha, mustabidin soo saama. Wamustabidin iyo mid tamaadi ku sameynaya baatilka, macnaa kusii soconaya, ku adkaysanaya. Iyo waman mid bilgayri, yanaa cid aan isaga ahayn isagoo kaashanaya muxtashidi, bimacnaa is urursanaya oo baatilka iyo faafintiisa isu urursanaya. Marka sifaadkooda wax kamida buu sheegaya. Qaar baatilka way muujisanayaan, waa aqsaam. Wa minhum almudhiru lidacwaah, arrinkiisa markaa waa ka bereeraya, wuu muujisanaya. Wamaa bayna mustaclin. Waxaa kaloo ka mid a kuwo baadilkoodii si hoos hoosa u wada, dadkana wax kale u muujinaya, oo almusiru laha. Waxaa ka mida mustabiduun, kuwo waxa weeyaan baadilkooda iyagu u taagan oo ku socda, iyagoon cidna aan u kaalmaysan ahayn, oo iyagaaba baadilka u raranba. Waxaa kaloo ka mida man yastaciinu cala albaatili bigayri, baadilkaa cid kale u kaalmaysanaya oo u adeegsanaya. Waa kaa uu yihi waman mid bilgayri, ay yastaciinu bilgayr, macnaa cid kale kaalmaysanaya. Muxtashidun fahuwa isagu muxtashidun, dad buu u urursanayaayo baadilkaa iyo faafintiisa iyo dhidibawaasidiisa dad kale u kaalmaysanaya. Marka qaybahaas ayay leeyihiin, qaybahaasoo dhamina way jiraan. Qaar baa jira badrheerhaya baadilkooda si cad dadka ugu sheegaya, kuwaasaana la qaatay. Waxaa ka mida man yadusuuna suma fi lcasal, kuwa dadka wax wanaagsan u muujinaya, suntiina u dhex wada. Waxay odhan tusaalahaan waxaan hay-aat khaafiya, hay-ado gargaar iyo gurmad baanu nahay, dadkaanu caawinaa, dhakhaatiir baanu u furaynaa, waxa weeyaan dadka fuqarada baanu wax siinaynaa, faqrigaan la dagaalamaynaa, ceelal baanu u qodayna, wax noocaasa. Waa mustatiriin. Fi lxaqiiqana wax kale ay dhex wadaan, takhriib iyo ifsaad iyo tansiir iyo dadka akhlaaqdooda in la fasahaadiyo, diintoodana laga kharibo, waxaasay dhex wadaan, laakiin muujin maayaan, magacyo kale ayay ku shaqaynayaan. Waxaa ka mida kuwo iyagu baadilka isaga raran oo daacadu ah. Waxaa ka mida kuwo awoodo ajanabi ah arrinta noocaasiya u kaalmaysanaya oo ma'juuriin oo kiraysan oo cid kale u kiraysan. Inta way leeyihin. Hum iyagu maa beyna mustaclin, waxay u qeybsamaan mid muujisanaya baadilka, minhum iyaga kamida, wa mustatirin iyo mid qarsan, iyo mustabidin, mid kelidii u taagan baadilka, waman iyo mid bilgayri ey yastaciinu kaalmaysanaya bilgayri. Muxtashidun fahuwa isagu muxtashidun, yacnaa dad buu usoo urursanayaa baadilka oo ugu qaylo dhaansanaya. Lahum iyaga waxaa u sugnaatay ahwiyatun, hawooyin baa u sugnaaday, ilaa darakaati shar, yacnaa sharka darakaadkiisa ay ku gaadhaan, ay ugu socdaan. Laakiin hase yeeshee maa saciduu, kor ugumay kicin oo may korin oo may fanan ilaa darajaati alkhayr, khayrka darajaadkiisa. Marka wixii shara darakaad baa la idhaahdaa, wixii khayrana darajaat ayaa la idhaahdaa. Marka ahlulbaatilku ahwaadoodu waxay u wadaa hoos bay u dhaadhicinaysaa ila alxadiidi waalkhusraan, khasaare iyo hooseyn bay ka qaadayaan. Adduunyadana way ku dulloobayaan, aakhirana naartay meel xun kaga gelayaan. Darajaadka khayrka ee sare ee iimaanka iyo camalka saalixa asalka ay u yihiinna macnaa xaggooda u kici maayaan. Waa dad Ilaahay quluubtooda leexiye weeye. Lahum iyaga waxaa u sugan ilaa darakaati shari, sharka darakaadkiisa xaggooda ahwiyatun baa ugu sugan. Laakiin hase yeeshee maa saciduu, kor ugumay kicin ilaa darajaati alkhayr, khayrka darajaadkiisa. Wa fi dalaalaati walahwaai lahum shubahun, walahum waxaa u sugan iyaga shubahun, shubhooyin, waxyaaba dadka xaqa ay kaga dheehgelinayaan, baadilkiina xaq ay ugu muujinayaan. Shuba waa kuwaas. Fi dalaalaati bay ugu sugan yihiin iyo walahwaa iyo hawa raaca. Wa can sabiili alxaqi wa can sabiili alhudaa, hanuunka wadooyinkiisii wadadiisii iyo walxaqi xaqa wadadiisiina qad belidu way ka doqomoobeen, oo bimacnaa may garan oo may yaqiinsan inay waddadii xaq ahayd ay tahay, manay raacin. Marka waa buladaa.
Marka ay noqoto baatil, shubahaad bay leeyihin, caqliyo adkiyaa baad moodeysa. Markay xaq noqotona waa buladaa, xaqii garan maayaan oo arki maayaan oo xaggiisa u kici maayaan. Marka shubahaadkoodu way badan yihiin, inta badanna xagga dumarka iyo tacadud zawjaat iyo xijaab lmar'a iyo dhaxalka dumarka iyo waxyaabaha noocaasa ayay dadka muslimiinta ay ka soo galaan. Lakiin qofka muslimka hadduu Ilaahay rumaysan yahay, xukumkana xukumkii Ilaahay inuu yahay uu yaqiinsan yahay oo aayad ama xadiid ay tustay, xataa haddaanu xikmadda fahmin, shubahaadkana aanu jawaab u helin, yaqiintiisaasi waa inay sugto. Riyaaxu shubahaat waa inaanay marnaba aanay dhaqdhaqaajin, waayo wuxuu yaqiinsanyay mar walba sidaa Ilaahay uu yihi inay tahay sidaa saxda ah. Wixii khilaafsanna halaba qurqurxiyaba inuu baatil yahay. Sumun buu ihi, hum iyagu sumun waa kuwa xaqa ka dhegala. Walow samicuu, hadday xaqa maqlaanna, bukmun weeye, waa kuwa aan ku hadlayan xaqa oo aan sheegeyn. Walow nataquu, haddii ay dhawaaqaan ay hadlaanna, cumyun weeye, waa kuwa indhala xaqa aan arkahayn. Walow nadaruu, xaqa haddii ay eegaan xaggiisana, buhtun, waa kuwa sidaa ay ku arkeen aan u sheegahayne beenaalayaala. Oo bimaa shahiduu, wixii ay goobjoogga u ahaayeen ayay been ka sheegayaan. Marka waa sifaadkooda weeye, xubnaha Ilaahay uu siiyey qofka bani aadamkaah xaqa inuu ku garto oo caqligiiya, inuu ku arko indhihiiya, inuu ku maqlo oo dhegihiiya, inuu ku sheego oo carabkiiya, midnaba xaqi uma isticmaalayaan. Baatil ayay xaqi ayay xubnaha u isticmaalayaan. Marka wuxuu leeyahay xaqi way ka dhegalaayeen, macnaheedu waxaa ma maqlaan maaha, waa dad dhegala, way maqlaan, laakiin maqal ay hanuun ka qaadaan baanay xaqa maqlahayn. Oo maqalku dee waa laba nooc: maqal qofka hanuun u faa'iideeya iyo maqal aan hanuun u faa'iideyn ama dalaalba u ka qaado. Marka maqalkii hanuunka faa'iideynayaba ayaa ka maqan. Xaqii ma sheegayaan oo kuma dhawaaqayaan xaqii, baatil bay ku dhawaaqayaan. Xaqii arki maayaan, macnaa arag ay hanuun ka qaadaan baa loo jeeda, arki maayaan, laakiin way arkaan oo dee kitaabkii qoran bay arkayaan, aayaadkii iyo dalaa'ilkii Ilaahay tusinayay bay arkayaan, lakin laa yantaficuun bi hada nadar, araggaa ku intifaaci maayaan. Xaqii hadday arkaanna ay goobjoog u ahaadaan ay shaahidaanna, xaqii waxa weeyaan been bay ka sheegayaan, way bedelayaan. Yuxarifuuna alkalima can mawaadici, sida ilah yihi: sumun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Bimacnaa male maqalay hanuun ka qaadaan iyo miday xaq ku sheegaan iyo arag ay xaqa ay ku arkaan. Cumuu can ilxaqi, xaqii waa laga indha tiray. Sumu waa laga dhega tiray can tadaburihi, yanaa u fiirsashadiisa. Can qowlihi, inay ku hadlaanna, kharisu, way ka afxidhmeen. Fii gayihim, dalaalkood iyo lumitaankoodana, samiduu, yana way ku adkaysteen. Marka waa sidaa, nuurkii xaqa ma arkayaan, way ka indhalaayin, mana maqlayaan xaqii, oo intay maqlaan ay u fiirsadaan hanuunka qaadi maayaan. Xaqii ku hadli maayaan oo sheegi maayaan, iyagoo garanay haddana u markhaati furma. Waa sida Yuhuudi samaysay, mushrikiinta u markhaati furayeen iyagoo yaqiinsan inuu Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam cala alxaq uu yahay. Baadilkoodana way ku adkaysanayaan, iyagoo xaqii garanaya ayay ogaan u khilaafayaan. Waa sifat lyahuud, yacrifuuna kama yacrifuuna abnaa'ahum. Kaanahum, waxaabaad moodaa iyaga ibtaraa markaad aragto, khushuban baad moodaa looxyo musanada, kuwo markaa la tiiriyey. Wa taxsib, waxaad u malaynaysaa, alqowma, qowmka, ayqaadan, kuwa soo jeeda inay yihiin, waqad raqidu, dhab ahaana way hurdaan. Marka waa sida Ilahay uu ku sheegay munaafiqiinta: wain yaquluu tasmac liqowlihim kaanahum khushubun musanada. Saasuu Ilahay subxana wa tacala uu ku sheegay. Oo Ma aha dad soo jeedo, xaqa u soo jeedo, quluubtooda ay u furan tahay. Waa dad khafladaysan oo xaqa moogan. Inay soo jeedaan baad moodeysaa, lakin binisbati lilxaq way hurdaan. Waxaan loo sheegayaba kaanamaa inaanay maqlahayn. Wuxuu yihi baacu, marka way iska jir waaweyn yihiin, iska looxyada taagtaagan oo kale weeyaan xaqiiqatan. Qalbi nool oo ay xaqa ku fahmaan oo ay ku jeclaadaan ma jiro. Caqli markaa bad qabo oo saxa ay ku fahmaanna ma laha. Macnu waa saas. Baacu way iibiyeen, bihaa adduunyadan ayay addiina diinti ku iibiyeen, tawcan iyadoo cid khasabtay aanay jirin oo ay mukhtaariina yihiin, can taraadin raalli ahaansho ay raalli ku noqdeen ayay diintoodii ku iibiyeen oo adduunye ay ku bedesheen. Wamaa baalu umay aabba yeelin bidaa arrinkaas, wax weynba uma arkaan in diinta laga tanaasulo oo adduunyo lagu bedesho. Xaythu meel cinda Allahi ama goor cinda Allahi ilah agtiisa qad kasidu ay yihiin kuwa khasaaray. Marka qof kasta oo diinta ka taga oo wax kale ku bedeshaa, waa waxa uu galay waa iib. Iib cidi ku khasabtayna maaha buu leeyahay sheekhu, ikhtiyaarkooda ayuu iibkaasi ku yimi, laakiin dee waa iib ay ku khasaaroobeen oo adduunyadana aan nafcu lahayn, aakhirana aanay ku badbaadin kuna darajoobin. Ulaaika aladiina ishtaraw dalaalata bilhuda famaa rabixa tijaaratuhum wama kanuu muhtadiin. Kuwii xaqa ka tegay ee markaa xaqa baatil ku bedeshay, ilahay agtiisa kuwa khasaaroobay weeye. Wamaa baaluu may aaba yeelin bidaa arrinkaas oo ah in xaqii adduunye ama diintii in adduunye lagu bedesho, xaythu goor cinda Allahi ilah agtiisa qad kasiduu ay khasiruu ay khasaareen. Yaa gurbat addiini, alla diinta gariibnimadeeda, wlmustamsikiina wayaa gurbat almustamsikiin, kuwii gariibnimadooda haystay bihi diinta haystay, ka qaabidin ee almustamsiku bidiini diinta ka haystaa, ka qaabid iljamri weeye, oo sidii mid dhimbiil gacanta ku haya, sabran oo yasbiru sabraya sabran sabir, wahuwa xaal wey isagu yataqidu uu hurayo uu gubanayo, dhimbiishaasi ay gubayso. Marka sheekhu halkana wuxuu tilmaamayaa diintu waa tii bilaabantay iyadoo gariiba, bimacnaa ansaarteedi iyo acwaanteedi iyo dadka haysta ay yar yihiin marka loo eego inta ka soo horjeeda ee la dagaalamaysa. Bada alislaamu gariiba buuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Dee mar buu islaamku qof marayay, waa Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam, qof kalea kusoo biiray, qof kale marbuu 10 qof marayay, wahaakada. Gariib buu ahaa islaamku, mudahada la cadaadinayo. Gurbadaas inay soo noqon doontuu sheegay rasuulku, wasayacuudu kamaa bada'a gariiban, gurbadaas dib bay usoo noqon doonta. Fatuuba lilghurabaa, algurabaa ayaa janno loogu bushaareeyo, janno iskale iyo wanaag. Waa kuwa diinta marka laga tanaasulo barashadeedii, ku dhaqankeedii, isku xukumkeedii, yeedhis dadka loogu yeedhayey, waa kuwa iyagu diintoodii haysta. Waxaa kaloo nebigu uri yaأtii cala annaasi zamaanu asaabiru fiihim calaa diinihi kalqaabidi cala aljamr. Tirmidi baa weriye. Dadka waxaa ku iman doono, soo mari doono wakti qofka diintiisa haysashadeeda ku sabraya uu xagga kadeedka iyo dhibaatada haysata marka laga eego uu yahay sidii mid dhimbiil daba haya. Marka diintu markaa cid kugula dhaqmaysa iyo cid kula baranaysa iyo cid kugula camal falaysa iyo cid dadka kugula yeedhaysa, baatilkii la dagaalamaysa, xaqana dadka ugu yeedhaysa, marka aanay jirin ama ay ciddaasi yar tahay oo dadka la dagaalamaya kasoo horjeeda ay badan yihiin, qofku kadeed iyo culays buu la kulmaya. Tusaale weeyaan oo kalqaabidi cala aljamr, kulaylka iyo dhibaatada uu dareemayo waa sidii qof dhimbiil daba gacanta ku haya. Marka hadduu ku sabro qofkaasi wuu guuleystay. Ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu, suu Ilahay subxana watacaala uu yihi. Haddii dee uu iska tuurana waa qof fitnoobay weeye. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf, sida Ilahay subxana watacaala uu yihi. Marka gurbada noocaasina waa gurba nisbiya oo waktiyada iyo meelaha iyo Marka loo eego ayay kala duwan tahay, oo dee waqtiyadoo dhami isku mid maaha, meelaha oo dhamina isku mid maaha. Meel bay ahlulxaq daahirin yihiin, meella waa ducafaa mustadcafiina ahlulxaq. Marka gurbat ddiin waxay qofka markaa laasimsiinaysa, ku waajibinaysaa an yasbira calaa diinihi, cala tamasuki bidiinih, diintiisa in waxa weyaan ku sabro. Waana sida Ilaahay ambiyada uu amray. Ambiyadu fii xaalati gurba iyagoo ku jiru Ilaahay amrayay inay sabraan. Nebi Maxamed wuxuu ku uhi: "Fasbir kamaa sabara ulcazmi min arusul." Qof wala muslimana saas ayaa laga rabaa. Qofku waa inaanu noqon hiinraac imaca ah, marba dadku dhinacay u kacaan u kacaya, xaggay u bataanna u badanaya. Waa inuu noqdo qof go-aan leh oo yatamasaku bilxaq wayatafawahu bihi wain kaana muran, xaqa qabsanaya oo ku dhegaya, ku hadlaaya haba qadhaadhaadabe. Waana sida nebigu saxaabada qaar uu dardaarmay, oo Abu Dhar nebigu wuxuu ku uhi: "Qul ilxaqa walow kaana muran." Maxnaa qadhaadh dacar baa ka qadhaadhaadee, xaqa ku hadal. Haybat nnaasna qofka inaanay xaqa ka hor istaagin. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam muslimiinta uu kala dardaarmay: "Laa yamnacana axadakum haybat nnaasi an yaquula alxaqa aw yacmala bihi ida calimahu." Haybadeysta dadka uu ka haybadeysanaya midkii aanu ka hor istaagin xaqa inuu ku hadlo, inuu ku camal falo, yanaa marka xaqnimada shaygaasi uu ogaado. Shardigu waa kaasun, an yatabayana laka ana hada huwa alxaq, inay kuu caddaatay inuu arrinkaasi xaqii yahay. Almuqbiliina wayaa gurbata almuqbiliina calayhi, alla qurbada iyo waageelinimada ay ku jiraan kuwa diinta qaabilay cinda gurbatihi, diinta xaggeeda u jeestay markay dadku ka jeesteen. Wlmuslixiina iyo kuwa hagaajinaya, dadka diin ku hagaajinaya, idaa maa gayruhum fasaduu, marka iyaga ciddaan ahayn ay fasahaado. Rasuulka markii la weydiiyey man ilghurabaa, wuxuu yihi: "Aladiina yasluxuuna ida fasada annaas." Waa kuwa iyagu salaax iyo hagaag iyo toosnaan ku sifaysan marka ay dadku fasahaadaan, oo dadka fasahaadkooda kumay raacin, bal dadka ayay fasaadka uga yeedhayaan. Arrinta noocaasina waa arrin raganimo iyo geesinimo iyo sabir iyo aragti dheer u baahan weeye. In acrada annaas, dadku hadday ka jeestaan, can tibyaani, xaqa caddayntiisa, nataquu bihi, iyagu way ku dhawaaqayaan. Dadku way noocyo badan yihin. Qaar baa adduunya ay ilaashanayaan awgeed xaqii ay garanayaan uga aamusaya, amaba se uga fitnoobayaba. Qaar baa madaxtinimo doonaya, qaar baa atbaac doonaya iyo jamaahiir markaa u sacbisa, iyaga raaligelintooday ku dadaalayaan. Taasina waxay keensanaysaa xaq badan inay ka aamusaan. Nin sheekha baan markuu idhi: "Sheekh hebelow, alfirqa alfulaniya inay lunsan tahay waad garanaysaa, maxaad u taskiyadeysaa ee dadka ugu ammaanta?" So su-aal cad ma aan ku celiyo. Waxaan ku uri: alfirqa alfulaniya inay tahay firqa mubtadica oo tanshuru lbidac bayna annaas waa taqaan, falimaada tuzakiha? Maxaa u taskiyadeysaa dadka aad ugu ammaanta? Wuxu uhi: "Xaggaan ku taskiyadeeya? Maqtac baan usoo saaray, aan u sheegay uu ku ammaanayo, soota maalmaha la faafinaya maqtac sidaa iyo sidaa si aad ku tidhi." Markaasuu ui: "Wallahi waan garanayaa, isku dhacoodaan iska diida." Hada jawaabu. Waxaan ku uhi: "Miyaanad ka baqahayn inuu qof taskiyada aad taskiyeysay awgeed intuu raaco bidca uu ku dhaco, deetana Ilaahay adiga uu kuu qabsado? Cala alaqal haddaanad ku dhiiranahayn oo geesinimo aanad u lahayn inaad dadka u sheegto, aad tidhaahdo iska ilaaliya, waa firqa mubtadica ama bidacooda iska ilaaliya, cala alaqal miyaad iska aamusi karahayn? Manaa xaqa haddaad sheegi kari weyday, alaa yasacuka sukuut, aamus miyaanu kugu filayn? Waan garanaya, isku dhacoodaan iska diidaa," buuri. Deetana wuxuu iga sheekey waxyaaba badan oo khaldan oo ku arkay isagu oo anigu qaar aanan ogeynba, wamaca dalika yuzakiih khawfa min mucaaradati aljamaahiir. Maanta haddaad cidi dalaal iyo inxiraaf iyo bidac ay ku sugan tahay aada sheegto, jamaahiir nnaas yucaariduunaka. Nin sheekhaasi dadkunbuu ka hadlaa, wuxuunbuu radiyaa, dadkunbuu dusha ka saaran yahay, Qiimeyn saxa lama samaynayo, lama odhanayo muxuu yidhi sidaa iyo saasuu yidhi, waxa uu sheegay miyuu jiraa? Ha, waayo waxa uu sheegay masaxa mise waa khalad? Bidcada iyo inxiraafka waxaas ma jiraan, waxa lagu qiimeyn maayo. Waxaa loo yaqaano alxujaj alcaatifiya dadka badankood daliishanayaan, oo ah waxa weeyaan almadluumiya. Qofba la ysaga xukumayaa inuu dulman yahay iyadoo maxkamadba la dhegeysan oo aan garba aan la qaadin ayaa la ysaga xukumaya. La odhanayaa dadkunbuu dusha ka saarayey, qoladaasunbuu radinayaa, waxbuu ka sheegayaa. De waxani ma jiraan mise ma jiraan? Soo in la isweydiiye maaha. Maxaa u daliila waxaanuu sheegaya? Waxaanuu sheegay cidda ku sifaysan xukumkoodu waa maxay? Soo intaa la isweydiiye maha. Laakiin dadka badankooda taasi hawl bay ku tahay iyo culays, marka way ka hawl yaraysanayaan. Waa tabta xadiidka iminka teebaa fudud in xadiidkii aada maqasho aad iska sheegto waxba baadhbaadhin, iyo in xadiidka aad maqasho aad iska hubsato, kutubtii dib aad ugu noqoto, aada baadho, ayuhuma ashal? Masaaisha saasoo kale, masaladii aad kitaab ku aragtaba inaad dadka isaga akrido iyo inaad hubiso talo masalada maxaa u daliila, maxaa lagu saleeyey, maxaa lagu tacliiliyey, lagu sababeeyey, way kala culusta. Markaa ninna waxaasoo dhan buu babac dhigaya, dadka hadalkooda, kuwa taageersanaayoo ka hadha, kuwa caaya, kuwa la dagaalama, masaalix adduunyo waxa weeyaan ku seegta, hawsha iyo kadeedka iyo dhibaatada isaga waxa weeyaan ka gaadhaysa, waxaasoo dhan. Nin odayo weyn oo madax ahaan jiray baa ayaa maalin dhaweyd igu uri, "Sheekh badow baa tahay," igu uri. Saa ku uri, "Maxaa dhacayoo intaasoo qolaad la dagaalamaysaa?" buu ihi. Tanaad ka hadlaysaa, yuhuud baad ka hadlaysaa, qoladaad ka hadlaysaa, kuwanaad ka digaysaa, waxaanoo dagaala miyaad iska daysa? Iska daa ku labadeenuba badow baynu nahay, adaa iga dagaal badan. Haddii dagaal badow lagu noqonayo, adaa iga dagaal badan baan ku uri, labadeenuba badow baynu nahay baan ku uri. War kaliyo sheeko kale lamaan gelin, waayo inuu kaftamaya baanu arkay, hadalkiisa inuu kaftayaa baanu arkay. Waaya, wuxuu yidhi in acrada nas dadku hadday ka jeestaan can tibyaani xaqa caddayntiisa, nataquu bihi, way ku dhawaaqayaan iyagu, wixii ka soo gaadhay way ku sabrayaan. Wain axjamuu, hadday ka gaabsadaan dadku can nasrihi, xaqa u nusrayntiisa, nahidu ay nashatuu nashituu, iyagoo arrinka noocaasa dardar iyo firfircooni ayay u hayaan. Hada alamru, hada arrinku waa kaa, waa kan aan kuu sheegay. Waqad aana, waxaa qarub macnaa soo dhowaaday nadmu lciqdi, ma alcaqdi mise alciqd? Alciqd soo maha. Kuushii tixideeda ayaa soo dhowaatay, macnaa nadmigii nuxurkiisii iyo lubigiisi iyo dhuuxiisii inaan u galo tixidiisa. Muctasiman xaalaan ahay mid qabsanaya oo cuskanaya billaahi ilaahay, xasbii calayhi ilaahay baa subxaana wa tacaala. Nacam, muctasiman xaalaan ahay billaahi ilahay mid qabsanaya, xasbii huwa ilaahay xasbi, isagaa igu filan, caleyhi dushiisa ayaa jalla koreeya actamidu aan cuskanaya. Marka wuxuu sheegay inay intaa hore iska muqadimaad iyo hordhac ahayd, nadmigii uu qasdiyey ee uu ku magacaabay Aljawharat Alfarida fi taxqiiq alcaqiidana inuu hadda gudagelayo. Waxa kaloo uu sheegay inaanu awooddiisa iyo xeeladiisa isku hadlaynahayn, yatawakalu cala allah, yactasimu billah wayatawakalu cala allah, muctasiman billah, isagoo yaqiinsan ilahay inuu ku filan yahay oo ilaahay hanuunin iyo waafajin intaba ilahay inuu ugu filan yahay, sida ilah ui waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbu. Marka ilaahay subxana wa tacaala tawfiiqdiisa iyo tasdiidkiisa iyo hanuunintiisa suu u helo, wuxuu sheegay inuu ilaahay cuskanayo, waana sida ilaahayna amray, wa cala allahi fatawakaluu in kuntum muminiin. Wax kastoo qofku uu qabanayana min umuuri addiini waaddunya, marka uu doonaya inuu qabto waa inuu ilahay xusuusto, oo marka ilaahay subxana wa tacaala uu kaalmo u weydiisto, ilaahayna uu cuskado oo uu ku kalsoonaado oo uu isku hadleeyo. Waa sida Nebi Maxamed inagula teliyey, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.